الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alfiyada. Waxaynu shalay soo bilownay baabulfaacil iyo axkaamta uu yeelanayo. Waxau sheekhu inoo soo tilmaamay, abyaadana uu inoogu xardhay axkaamta uu faacilku yeelanaya qeyb ka mid ah. Waxaynu tilmaannay in faacilku uu yeelanayo 9 xukun. Sagaalkaa xukun toddoba xukun oo ka mid ah imaamku waa inoo tilmaamay. Labada xukun ee uu ka tegey mid ka mida waxa uu ku soo ishaaray fii baabi alibtidaa. Hal xukunna waxa uu noqonaya waa ka sagaalaadee, waa annahu laa yatacadad, faacilku inaanu tiroobeynin, oo faacilku midh keliya inuu noqonayee laba iyo wixii ka badan aanu noqon karayn. Waxaa inoogu dembeeyey xukunkii u dembeeyey oo ahaa ana alasla fi lfaacili an yatasila bicaamilih. Faacilka waxaa asala waa loogu soo hagaagayaa inuu ku xigsado caamilka ku camalfalaya. Caamilkaasi amba ficil ha noqdo ku camalfalaya, amba caamilkaasi ha noqdo ismi ku camalfalaya faacilka. Waalaslu fi lfaacili an yatasila, waalaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yajii'u almafcuulu qabla alficli. Waalaslu sida khaalibka u ah ee loogu soo hagaagaya filfaacili faacilka an yatasila waa inuu la xidhiidhsamo huwa faacilku, ay bicaamilihi caamilkiisa uu la xidhiidhsamo. Waalaslu sida loogu soo hagaagaya asalka waa filmafcuuli mafcuulkana an yanfasila waa inuu soocmo, huwa mafcuulkiibaa soocmayo oo can caamilihi buu ka soocmayaa. Waqad yujaa in lala yimaadaa la arkaa huwa madkuurkaa oo sida asalka faacilka u ah iyo sida asalka mafcuulun bihiga u ah in lala yimaado ayaa la arkaa bikhilaafi alasli, xaal uu ku dheehan yahay asalka ka soo horjeedkiisa. Waqad yajiiu inuu yimaado ayaa la arkaa almafcuulu mafcuulkii qabla alficli, ficilka hortii inuu yimaado ayaa la arkaa. Halkan waxaa inoogu sugan laba asal, waxaa kaloo inoogu sugan hal khilaaful Asli. Labada asal waa alaslu fi lfaacil iyo alaslu fi lmafcuuli bih. Halka khilaaful aslina labadaa asal khilaafkooda in lagu yimaado khilaaful Asli ay ku yimaadaan, faacilkiina uu ku imanayo khilaaf alasli, mafcuulkiina uu ku imanayo khilaaf alasli. Marka la joogo fii baabi alfaacil, asal waxa uu ah an yatasila bicaamilih, caamilkiisa inuu ku xigo, bimacnaa an yaqaca bacda alficli wa qabla almafcuuli bih. Ficilkana waa inuu ka dambeeyo faacilku, mafcuulun bihigana waa inuu ka horeeyo faacilku. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, faacilkii waa horeeyaa, mafcuulkiina waa dambeeya. Hada huwa alasl. Waxaa dhici karaysaa an yajii'a alfaacilu khilaafa alasli bian yataqadama, bian yata'ahara alfaacilu can ilmafcuuli bih, faacilkuba inuu ka dambeeyo mafcuulun bihiga. Ka dambeyntaasina laba midun bay noqonaysaa, marna jawaasan buu uga dambeeyaa, marna wujuuban buu uga dambeeyaa. Walaqad jaaa aala fircawna annudur, walaqad jaaa aala fircawna annudur. Annuduru waa faacil mu'ahar ah, aalana waa mafcuul muqadam ah. Halkaa wuxuu ku yimid faacilkii calaa khilaafi alasli, waana jaa'is. Waxaa dhici karaysaa inay waajibto an yata'ahara alfaacilu can ilmafcuuli bih, faacilku inuu mafcuulun bihiga ka dambeeyo oo uu xagga dambe faacilku uu maro ayaa dhici karaysa. Masaa'il dhowrana waa noqotaa oo mafcuulun bihigu haddii uu noqdo damiir mutasil bicaamilihi ah, faacilkiina uu noqdo ismi Daahir ah, wajaba taakhiiru alfaacili can ilmafcuuli bih, shaqalatnaa amwaaluna oo kale wey. Sidoo kale ida ishtamala alfaacilu damiiran yacuudu ila almafcuuli bih.
Wajaba ta'khiiru alfaacili can almafcuuli bih lianlaa yalzama cawdu damiiri calaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Sidoo kale waxaa waajibta mararka qaarkood asalka in lagu socdo. Mararka qaarkood waxaa waajibaysa asalka in lagu socdo, oo faacilkuna inuu horeeyo, mafcuulun bihiguna inuu dambeeya asal ah. Asalkaasi marna inuu waajibaa la arkaa. Meelaha uu waajibo beytka soo socdaynu ku arkaynaa waxaa ugu horeeya idaa khiifa aliltibaasu bayna alfaacili waalmafcuuli bih. Faacilka iyo mafcuulun bihigu haddii laga cabsado inay isdhex galaan, waa inuu faacilkuna horeeyo, mafcuulun bihiguna horeeyo dambeeyo, waa waajib taas. Waxaa kaloo waajibaysaa haddii faacilka iyo mafcuulun bihigu laba damiir ay noqdaan, oo faacilkiina waa damiir, mafcuulun bihigana waa damiir, laba damiir bay noqdeen. Markaana waxaa waajibaya faacilku inuu horeeyo, mafcuulkuna inuu dambeeyo. Labadaa masalo beydka soo socda ayuu ku tilmaamayaayo waa khilaaful asl. Masale saddexaadna way waajibaysaayo in mafcuulun bihigu uu horeeyo, faacilkuna uu dambeeyo, sida asalka in lagu yimaado. Waa haddii uu yahay mafcuulun bihigu maxsuurun fiihi, faacilkuna uu yahay maxsuur. Faacilkaa la koobaya, mafcuulun bihigaa lagu koobaya. Markaana waxaa waajiba faacilku inuu horeeyo, mafcuulun bihiguna inuu dambeeyo. Wa akhir, dib u dhig buu imaamku yidhi, almafcuula, mafcuulka dib u dhig, ay can ilfaacili, faacilka dib uga dhig. Oo mafcuulkii waa dambeeyaa, faacilkiina waa horeeyaa, dee asalkii baa lagu soconaya. Waa goorma? In labsun xudira, ay in xudira waa haddii la cabsado, labsun isdhexgal waa haddii laga cabsado, xudira la cabsado, aw udmira amba laga dhigo damiir, alfaacilu faacilkii, faacilkii baa damiir laga dhigay, hayra munxasirin mid koomaya keyrkii xaal faacilkaasina uu yahay. Halkan wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay laba qodob oo ay waajibayso inaynu faacilka horreysiino, mafcuulun bihigana aynu dambeysiino, asalka aynu ku soconno, asalkii baa lagu soconaya. Masalada koowaadi waa haddii laga cabsado faacilka iyo mafcuulun bihigu inay isdhex galaan oo labsi uu yimaado. Labsigu waa maxay? Waa ixtimaalu lafdi macnayeyn, waa inuu lafdigu laba macne uu ixtimaalayo, laba macnaa ka suurtagal ah. Labadaa macnana qofkan ku dhegaysanaya, ku maqlaya, maskaxdiisa labadii macno wuu usoo degdegaya, macnahaasina wuu soo degdegaya, macnahana wuu soo degdegaya. Haddaba haddii faacilka iyo mafcuulun bihiga labsi inuu yimaado laga cabsado, waxaa waajiba asalka in lagu socdo. In labsun xudid, labsiguna wuxuu imanayaa laba jeer. Faacilka iyo mafcuulun bihiga icraabku haddii aanu ka muuqanayn, oo labadii faacilka iyo mafcuulun bihiga baa laba mebni noqday, amba laba mucrab bay noqdeen, laakiin calaamadii icraabkaa qarsoon, labadaa jeerba labsi baa iman karaya. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yuujada qariina tuwadixu aw an tubayinu alfaacila min almafcuuli bih. Sidoo kale labsigaasi marka icraabku uu qarsoon yahay, amba shaygaasi mebni ha ku qarsoonaado inuu shaygaasi mebni yahay, amba waa mucrab laakiin calaamadii icraabkaan muuqanaynin, qariino kala socdana lama hayo. Haddii qariino la hayo, walow icraabkuba ha qarsoonaadaba, dee waa la kala horreysiin karaya. Maxaynu nidhi? Faacilka inaynu horreysiina waa waajib, mafcuulun bihigana inaynu dambeysina waa waajib haddii labsi laga cabsado. Labsigaasi goormuu imanaya? Labadooda calaamadii icraabkaa ku qarsoon oo waa laba mucraba, amba labadooda waa mebni. Tusaale ahaan, faacilka iyo mafcuulun bihiga baa laba ismi maqsuur bay noqdeen, daraba Muusa Ciisa. Amba waxay noqdeen laba ismi oo yaa ulmutakalim loo idaafeeyey, daraba ibni ghulaami. Amba waxay noqdeen laba ismul ishaara, daraba haadaa, daraba haadaa haadaa. Amba waxay noqdeen laba ismi mawsuul bay noqdeen. Halkaa maxaynu haynaa? Laba maqsuur, laba loo idaafeey yaa ulmutakalim, iyo laba ismul ishaara iyo laba ismi mawsuul. Ismul ishaaraha labadiisa iyo ism mawsuulka labadiisa waa mebni, calaamad saasaanay uga muuqanayn. Labada maqsuur iyo labada mudaaf ilaa yaa ilmutakalimna calaamadii icraabkaa qarsoon, markaa lama kala sooci karay. Waxaa shardi u ah qariino meesha taallaana waa inaanan jirin. Qariinadu maxay noqon karaysaa?
Qariina lafdiya ma taalo, labadoo kale soocaysa. Qariina macnawiyana ma taalo, labadoo kale soocaysa. Waa in la horreysiiyo faacilka, mafcuulun bigana la dambeysiiyo. Qariinada lafdiga waxaa dhici karaysa mid ka mida in la nacteeyo, oo haddii aan idhaha daraba Muusa adhariifa Ciisa, adhar inuu Muuse mafcuul muqadam yahay waan garan karaya, waayo Muusa imika waa icraabkiisa waa muqadar, Ciisana icraabkiisa waa muqadar. Laakiin ka hore maxaa la sameeyey? Waa la nacteeyey. Nactigan lagu nactiyeeyey baa muxuu muujiyey? Xarakada ku qarsoon muujiyey. Marka waa la kala horreysiin karaya, waa qariina lafdiya taas. Waxaa kaloo dhici karaysaa qariino lafdiyo ay noqonaysaa ficilkii baan calaamadii ta'niidka raaciyey, oo waxaan idhi darabat Muusa Salma, darabat Muusa Salma, keebaa faacil imika? Muusa inuu mafcuul muqadam yahay waa la garanaya, waayo waa lita'niithi alficli, oo mafcuulun biga faacilka ka dambeeya inuu faacil yahay ka loo miisay waayo ayaa loo miisay dee Muuse. Muuse dee mafcuulu bi noqonaya, waayo dee ficilkii baa la taaniitiyey, oo darabat Muusa, Muuse inaanu faacil ahayn ta'niidkaan ku garanaya. Marka Salmaaba ayaa faacilkii ah, Muusana waa qariina lafdiya meesha taallaa lagu odhanaya. Marka haddii qariina lafdiya ay taallo, walow labadooda icraabkuba ha ku qarsoonaadee, waa la kala horreysiin karaya, qariina lahaya markaa kala soocaysa. Waxaa kaloo dhici karaysa qariinadu inay tahay macnawiyade. Ardacat asuqra alkubraa, ardacat asuqraa alkubraa, iminka keeba mafcuulun bi noqonaya? Ya ardacat way nuujisay, asuqraa alkubraa, ma waxaan odhanayaa tii yarayd baa nuujisay? Waa qariina macnawiya, soo ma? Qariina macnawiya taala, waayo iminka ka mafcuulun biga waa la garanaya, ka mafcuulun bigu de waa ka weyn aye mise waa ka yar? Ka yar. Mafcuulun bigu muxuu noqonaya? Ka yar baa la jaqaya, ka yar baa wax jaqaya de, ay ka weyna waa la jaqaya. Waaye markaa qariina macnawiyana ma taalo, qariina lafdiyana ma taalo. Haddii labadaba la waayo, waxaa waajiba in la horreysiiyo faacilka, asalkaa lagu soconayo. Aw udmina alfaacilu hayra munxasirin, wuxuu tilmaamayaa faacilkiiba waxaa laga dhigay damiir, damiir baa laga dhigay. Halka waxaa shardi ah damiir marka uu faacilku noqdo, mafcuulun bihiguna waa inuu damiir noqdo. Laakiin hadduu faacilku damiir noqdo, mafcuulun bihiguna ismi daahira uu noqdo, in la horreysiiye in la dambaysa way bannaanta. Laakiin marka ay waajibayso inaynu faacilka horreysiino, mafcuulka bihina aynu dambeysiino, waa labadoodaba laba damiir oo mutasileyna markay noqdaan. Haddii iminkaa tidhaahdo darabtu haye Zaydan, faacilkii muxuu noqday? Damiir mutasila. Mafcuulun bihigana muxuu noqday? Ismi daahira. Ma waajibayso inaan faacilka horreysiiyo. Maxaa ii bannaan? Inaan faacilka itisaalka ku daayo, mafcuulun bihiga aan qadima i bannaan, oo Zaydan darabtu ayaa ii bannaan, Zaydan darabtu. Marka haddii laakiin la yidhahdo ka waran darabtuhu, ta'du waa faacilkii soo maa, haduna maxay noqotay? Mafcuulun bi. Labada waa laba damiiroo mutasila. Marka waa inaan horreysiiyo ka hore, ka dambena waa inaan dambeysiiyo. Darabtuka, darabtuka, kaafka waa mafcuulun bih, ta'duna waa faacilkii. Maadaama laba damiir ay noqdeen, waa inaan kala horreysiiyo. Labadaa meeris baa ku jira, labada xukun baa ku jira meeriska. Wa akhir dib u dhig almafcuula, mafcuulka dib u dhig, in xudira waa haddii la cabsado labsun isdhexgal, faacilku iyo mafcuulun bihi waa isdhex galaan, xudiro la cabsado. Aw udmira amba damiir laga dhiga alfaacilu faacilki, faacilkii baa damiir laga dhigay, hayra munxasirin xaaluu yahay mid koomaya keyrkii. Markaa udmira alfaaciluda waxaynu ka fahmaynaa waa marka faacilka iyo mafcuulun bihiguba labaduba ay noqdeen maxay? Laba damiir. Laakiin haddii mafcuulun bihigu damiir mutasila uu noqdo, damiir munfasila, ismi daahira uu noqdo, ma waajibayso ta'khiirka mafcuulku. Wamaa biilaa aw biinama nxasar akhir, wamaa biilaa aw biinama nxasar akhir waqad yasbiqu in qasdun dahar. Wamaa ay waladii ismiga in wa akhir dib u dhigdheh, maa ay alladii ismigii dib u dhig, in xasara kooma, huwa alladiigaasi biilaa ilaa ku kooma, aw biinamaa amba inamaa ku kooma. Waqad yasbiqu inuu horu maraa la arkaa, ay almaxsuuru fiihi, maxsuuru fiihigu inuu horu maraa la arkaa, in qasdun dahara, in dahara waa haddii uu muuqdo, qasdun macne dahara uu muuqdo. Halkana qaacido guud buu tilmaamaya. Faacilka iyo mafcuulun bihiga mid kasta oo noqda maxsuurun fiihi, Mid dhexdiisa wax lagu koobayo, amba faacil ha noqdo amba mafcuulun bihi ha noqda, waa in dib loo dhigo. Waa intaas. Faacil kasta iyo mafcuulun bihi kasta oo dhexdiisa wax lagu koobayo maxsuurun fiihi ah, waxaa waajiba maxsuurun fiihigu inuu dambeeyo. Ka koomayo oo maxsuurka ana waa inuu horeeyo. Waxa wax lagu koobayaa ilaa amba ismi kasta oo la koobay oo inamaa lagu koobay amba ilaa lagu koobay, akhir, dib u dhig. Waqad yasbiqu in qasdun dahar. Marka la joogo xasriga, alxasru waa koobitaan, waxbaa la ururinaya amba la koobaya. Adawaadka wax lagu koobo waa fara badan yihin, laakiin halkeenna waxayna quseeyo uun halkan marka la joogo laba qalab oo keliya, waa inamaa iyo ilaa. Ilaana waxaa loo isticmaalaa annafyi walistithnaa, nafyiyo istithnaa. Markaan idhaahdo maa darabtu ilaa zaydan, zaydan waa maxsuurun fiihi, waa kii wax lagu koobay oo darbigan ta'dana faacilka ah ka dhacaya ayaa la koobaya. Maxaa lagu koobayaa? Zayd laftiisaa lagu koobayaa. Zayd keliya ayuunbuu garaacu ku dhacayoo faacilka darbiga ka soo fulay baa ku kooman isaga. Waay, marka waa annafyu waalistithnaau ka koobaad waa ilaada. Adaadka kale la isticmaala waa inamaa. Inamaana adaatu xasrin bay noqotaa, waa la koobaa. Haddaba marka wax lagu koobayo nafyiya iyo istithnaa, maxsuurun fiihigiisu waa ismiga ku xiga uun, amba ha horeeyo amba ha dambeeyo. Ilaa haddii wax lagu koobayo, ilaa maxsuurun fiihigeedu waa ismiga ku xiga uun bes, wax kale ma noqdo. Haddii laakiin amba ismiga markaa ilaada ku xiga waanu horeyn karayaa, waanu dambayn karayaa, isagoo shardi maa inuu horeeyo inuu dambeeyo, laakiin waxaad eeganaysaa un ilaa maxsuurun fiihigeedu waa ismiga ku xiga ee ka dambeeya un bes. Amba markaa isagu ha isla horeeyaan oo xagga hore ha wada galaan, amba xagga dambe jumladda haga galaan, meeshuu doono ha gale, ilaa ka ku xiga u noqonaya. Inamaa haddii wax lagu koobayo, inamaa jumladda ay ku jirto maxsuurun fiihigeedu waa inuu u dambeeyo. Labadood maxsuurka iyo maxsuurun fiihiga, ilaada maxsuurun fiihigeedu kuma xiga iyada, ilaadu halkaasay taagnaanaysaa. Laakiin maxsuurun fiihiga ilaada, waxaan u jeedaa maxsuurun fiihiga inamaada, isagu jumladaas waa inuu ugu dambeeyo. Marka iyadu muxuu noqonayaa? Inamaada maxsuurun fiihigeedu wuu dambeeya. Markaan idhaahdo inamaa daraba zaydun camran, camran ayuunbaa maxsuurun fiihi noqonaya, maadaama inamaa wax lagu koobay, inamaadu iyadoo xagga hore gelaysaa, maxsuurun fiihigeeduna waa jumladda ka ugu dambeeya buu noqonaya. Laakiin ilaa iyo inamaa maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa annafyi walistithnaa isagu ilaada wuu ku xigaya bes, kama dambayn karayo. Waxaan u jeedaa ilaada iyada lama kala faslin karaye, ilaada ka ku xiga ee ku dhegan ayuunbaa maxsuurun fiihi u noqonaya, amba ha isla horeeyaan labadoodu, amba ha isla dambeeyaan. Hadda wuxuu ku leeyay qaacidada guud waxaa weeye, faacilku amba mafcuulun bihigu hadduu maxsuurun fiihi noqdo oo inamaa lagu koobo amba ilaa lagu koobo annafyi walistithnaa ah, akhir, dib u dhig, noocuu doonabaa noq. Marka halkaa labaa ku jira: faacil kasta oo maxsuurun fiiha waa inuu dambeeyo, mafcuulun bihi kasta oo maxsuurun fiihina waa inuu dambeeyo isaguna. Waqad yasbiqu in qasdu dahara wuxuu tilmaamayaa, ma dhici karaysaa maxsuurun fiihigu inuu horeeyo? Inuu horeeyo ma dhici karaysaa? Wuxuu ku leeyahy Ibnu Maalik way dhici karaysaa, laakiin waa goorma? In qasdun dahara waa haddii ujeeddada laga leeyahay maxsuurun fiihigu hadday muuqato. In qasdun daharadu waxay ku gaar tahay uun adaadka wax lagu xasilinayaa markuu yahay ilaa, ilaa waa markuu yahay. Laakiin inamaa iyada maxsuurun fiihigeedu suuragal ma ahaba inuu horeeyo iyada, laakiin ka horeyn karaya ayaa sabqi wuu ka suurto gelayaa. Adaadkana aad isticmaalaysaa marka uu yahay ilaa, ilaa marka uu yahay adaadkana aad isticmaalaysa. Ilaa meesha hadday taallana hadalka nafyi waa inuu ku jiro, waa laga maarmaan, meesha waa inuu nafyi ku jiro. Marka waa annafyi walistithnaa baa wada soconaya. Haddaba maxsuurun fiihigu marka uu yahay adaadka wax lagu xasilinaya markuu ilaa yahay, maxsuurun fiihigeeda wuu horeyn karayaa, waayo dee macnihii wuu muuqanaya. Macnuhu muxuu ku muuqanaya? Dee ilaa waxa ku xigan baa weligii maxsuurun fiihi una, amba ha isla horeeyaan hee oo jumladda bilowgeeda ha dhacaan, amba ha isla dambeeyaan, amba dhexda isku jiraan. Haddaad iminka tiraahdo maa daraba Ilaa zaydun camran. Maxsuurun fiihiga imika ilaada waa maxay? Waa zaydka hore, sooma? Faacilka imika ayaa maxsuura. Faacilka imika maxsuurka ah, maxsuurun fiihiga imika horeeya, way dhici karaysaa inuu horeeyo, way dhici karaysaa inuu horeeyo. Oo maxay ku dhacaysaa talo? Waayo ilaadana waxaa lagu garanayaaba horeynta ay horeyso ay ilaadani ismigan ku xiga inuu maxsuurun fiihigeedu yahay, amba faacilo noqdo ama mafcuulun bihi noqdo. Waadna isweydaarin karaysaa. Waxaad ohan karaysaa maa daraba ilaa camran zaydun. Maxsuurun fiihigii imika muxuu noqday? Mafcuulun bihigii buu noqday. Laakiin inamaa haddii meesha ay taallo, mar walba waxaa waajiba maxsuurun fiihigeedu inuu dambeeyo, waa waajib. Maxsuurun fiihigeedu inuu dambeeyo iyadu waa waajib, waayo iyada marleyba maxsuurun fiihigeedu kumaba xigaba da ilaada, waxaan ujeedaa inamaada, iyaduna xagga horey taallaa. Aye, maxsuurun fiihigeeduna waa inuu jumladda aakhirkeeda unu dhaco. Marka iyada kama suurtagelayso in qasdu daharo macnaha inamaa maxsuurun fiihigeedu wuxuu ku muuqanayaa ta'khiirkuu ku muuqanaya, taqdiim kuma muuqan karayo. In qasdu daharana waxay qusaysaa uun ilaada ee inamaada ma qusayso. Wa akhir, dib u dhig, ma ay alladii ismigii dib u dhig, in xasara koomay, huwa alladiigaasi biilaa ku koomay aw biinamaa ku koomay. Waqad yasbiqu inuu horu maraa la arkaa. Ka horu maraya waa maxay? Waa almaxsuuru fiihi. Maxsuuru fiihi inuu horu maraa la arkaa. Waa goorma? In dahara, waa haddii uu muuqdo qasdun macna, waa haddii uu muuqdo dahara uu muuqdo macnahaasi. Macnahuna wuxuu muuqanayaa adaadka la isticmaalaya marka uu yahay annafyu wاlistithnaa. Washaaca naxwu khaafa rabahu Cumar, washada naxwu zaana nawruhu shajar. Washaaca waxaa faafay naxwu khaafa waa cabsaday, rabbahu rabbigii buu ka cabsaday, Cumaru Cumar. Washada waxaa yaraaday isticmaalka naxwu zaana waa qurxiyey, nawruhu ubixii baa qurxiyey, ashajara geedii. Waaya, halkana waxa uu tilmaamayaa laba masalo. Labada masalo waxaa weeye khaafa rabbahu Cumar iyo zaana nawruhu shajar. Waa laba masalo, midna ay faashi tahay oo ay shaa'ic tahay, midna ay tahay shaad aada u yar in la isticmaalaana aanay sax ahayn. Khaafa rabbahu Cumar wuxuu u tusaaleynayaa mafcuulun bihigu haddii uu damiir wato, damiirkaasina faacilka uu u noqonayo, hee dee waa hadal shaa'ica. Mafcuulun bihigiibaa wuxuu wataa damiir, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa faacil, faacilkaasi wuu ka dambeeyaa, haye, wuu ka dambeeyaa asal ahaan, laakiin rutbatan buu de ka horeeya. Muxuu ka horeeya? Laakiin rutbatan buu ka horeeya. Markaad tidhahdaa khaafa rabbahu Cumaru, cidda cabsanaysaa waa ayo? Waa Cumar oo faacilka oo mu'akhara. Cidda laga cabsanayana waa maxay? Waa Allah. Rabba oo mafcuulun bihi ah damiir buu wataa, rabbahu damiir buu wataa. Damiirkaas xagguu noqonaya? Cumar oo faacila buu noqonaya. Marka cawdu damiiri ilaa mutaakhirin, hee iminka lafdan buu ka dambeeya, laakiin de rutbata wuu ka horeeya. Taas way fara badan tahay. Washada zaana nawruhu shajarna waa maxay? Markii hore maxaa damiirka watay? Mafcuulun bihigaa watay, soo maa? Haddii faacilku uu damiirkii wataba, faacilkii baa damiirka wata, faacilkaasi damiirkaa u wataana mafcuulun bihi buu u noqonaya, mafcuulun bihigaasina wuu dambeeya, mafcuulun bihigaasina wuu dambeeya. Taasi iyadu waa shaad, waayo cawdu damiiri halkan waxaa ka dhalanaysaa cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, waayo rutbada mafcuulun bihigu maxay ahayd? Aakhirkay ahayd. Lafdanna dee wuu ka dambeeya mafcuulun bihigani, rutbatanna wuu ka dambeeya. Taasi iyadu waa shaado, sax ma aha taas. Haddii haddaba la doono waidibtala, haddii la doono imika faacilka imika damiirka wata, sida fiican waa in mafcuulkiisa la horreysiiyo si faacilkaasi damiirka uu wato ugu noqdo shaygaa horeeya. Muxuu uga horeynaya? Laakiin lafdan buu uga horeeya, laakiin de rutbata wuu uga dambeeya. Sida waidibtalaa Ibraahiima rabbuhu, aayaddaas imika maxay ku socotaa? Faacilkii wuxuu wataa mafcuul, faacilkii wuxuu wataa damiir, laakiin damiirka faacilka ku jira muxuu noqday? Mafcuulun bihi buu u noqday. Laakiin mafcuulun bihigaas waa maxay? Wuu horeeyaa, mafcuulun bihigii baa horeeya. Markaa zaana nawruhu shajar iyo idibtalaa Ibraahiima rabbuhu waa laba qaacido kala duwan. Aayaddu iyadoo sidii saxdahayd bay ku socotaa, waayo Ibraahiima waa mafcuul muqadama, rabuhuna waa faacil muakhara, lakiin faacilkaas muxuu wataa? Damiir. Damiirkaas muxuu noqonayaa? Mafcuulun bihiguu noqonaya. Waa sida caadiga. Marka labadan masale soo ururiyo, mafcuulun bihigu hadduu wato damiir, Damiirkaasina faacil dambe u noqonayo waa carabi sax, waana hadal fara badan wey, waayo damiirka mafcuulun bihiga ku jira faacil ka dambeeya lafdan, laakiin rutbatan ka horreeya u noqonay. Faacilku haddii uu wato damiir, damiirkaasina mafcuulun bihi u noqonaya, laba midin wey: inuu mafcuulun bihigu horeeyo, waa carabi saxa kaasi, iyo inuu mafcuulun bihigu dambeeyo, taasi waa shaad. Shaadkana waa maxay? Yuxfad he walaa yuqaas. Intaa isku bara. Washaaca waa faafay naxwu khaafa rabbahu Cumaru ayaa faafay, tusaalaha iyo kuwa la midkaa. Washada waxaa shaadoobay naxwu zaana nawruhu shajar, tusaalaha iyo kuwa la midkaana waa shaadoobay. Naa'ibulfaacili, ay haadaakani baabu naa'ibilfaacili, faacilka kii wakiilka ka ahaa baabkii ka warramay wey. Yanuubu mafcuulun bihi can faacilin fii ma lahu kaniila khayru naa'ilin. Yanuubu wakiil buu noqonaya, mafcuulun bihi, mafcuulun bihi baa wakiil noqonaya, can faacilin faacil buu wakiil ka noqonaya, fii maa xukun buuna naa'ib kaga noqonayaa mafcuulun bihigu faacilka lahu u sugnaaday faacilka. Fii maa xukun ayuu wakiil kaga noqonayaa mafcuulun bihigu faacilka, xukunkaasoo lahu ay lilfaacili faacilka u sugnaaday. Wadaalika tusaalihiina kaniilo waa la gaadhay khayru naa'ilin, cadiyo iyo siin ta ugu fiican ee ugu mudan baa la gaadhay. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa sheekhu naa'ibulfaacil. Faacilka haddii aynu fahnay, naa'ibulfaacilkuna de waa fudud yahay. Naa'ibulfaacilku laba rugni unbuu ku taagan yahay: takhyiiru lficli, in ficilka la bedelo kow, iyo marka ficilkaa la bedelo ee faacilkiisa la gooyo, halka faacilka laga gooyo wixii la dhigi lahaa. In mafcuulun bihi la dhigo waa sida asalkaa, in daraf la dhigo, in masder la dhigo, in jaariya majruur la dhigo, waaba intaas. Ficilkii faacilkiisi baynu goynay kow, laba qodob baa inoo soo baxaya: inaynu ficilka isbeddel ku samayno si uu dee marfuucan dambe aanu faacil u noqonin. Markaynu isbeddel samaynana, halkii aynu faacilka ka goynay maxaynu dhigaynaa? Mafcuulun bihi baa la dhigayaa, daraf baa la dhigi karayaa, masder baa la dhigi karaya, jaariya majruur baa la dhigi karaya. Way noo soo socotaa. Mafcuulkiibuu ku bilaabay. Marka yanuubu wakiil buu noqonayaa mafcuulun bihi, mafcuulun bihi wakiil buu noqonayaa, can faacilin faacil buu wakiil ka noqonayaa, fii maa xukum dhammaantii ayuu mafcuulun bihigu faacilka wakiil kaga noqdaa, xukumkaasoo lahu ay lilfaacili faacilka u sugnaaday. Kullu xukmin habata lilfaacili fainahu yahbutu linnaa'ibi. Xukum kasta oo faacil u sugnaaday waxaa loo sugayaa naa'ibulfaacilkana waa loo sugaya. Kaniila khayru naa'ilin, asalku muxuu ahaa? Naala Zaydun khayra naa'ilin. Deetana xudifa alfaacil, faacilkii baa la gooyo Zayda. Naala waa ficil dee ajwafa. Ficilka ajwafkaana sidaynu arki doonno saddex weji baa ku bannaan. Luuqadii shaa'ic ahayd ee fiicnayd buu ku baneeyey. Naala maxaynu odhanaynaa? Niila waa la gaadhay, qaala iyo qiilo oo kale, baaca biica oo kale wey. Haye, faacilkii markii la gooyey, naa'ibulfaacil mafcuulun bihigoo khayra ahaa ayaa bartii faacilka la dhigay, khayru ayuu noqday. Markaa rafcii buu qaatay. Kaniila waa la gaadhay, khayru naa'ilin cadiyata ugu fiican baa la gaadhay. Ficilkii haddaba maxaa lagu samaynaya? Faأwl alficli dmuman walmutasil bilaakhir iksir fii mudiyin ka wusil wajcalhu min mudaaricin munfatixa kayantaxi lmaquuli fiihi yuntaxa, والثانية تالية المطاوعة كالأول اجعله بلا منازعة، وثالث الذي بهمز الوصل كالأول اجعلنه كاستحلي. Wadmuman dami oo dami awal alficli ficilka awalkiisa god, waksir kasri almutasila, almutasila xarafka ku xigana kasri, bilaakhiri xarafka u dambeeya xarafka ku xiga kasri, fii mudiyin maadi dhexdiina kasri xarafka ka u dambeeya ku xiga. Wadaalika tusaalihiina ka wasilo waa la gaadhay, ay ilmaqsuudu ujeeddadii baa la gaadhay. Wajcalhu ka dhig xarafka u dambeeya xarafka ku xiga oo qabla alaakhirkiya munfatixan mid la fatxiye ka dhig, min mudaaricin mudaaric xaggii xaal uu ka ahaaday mutasilkaasi. Wadaalika tusaalihii ficilka mudaaric ka yantaxii oo kale weeye, yantaxigii almaquuli loo odhanayey fiihi ay filbinaa'i lilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga u binaynta loo bineeyo dhexdeedana loo odhanayey yuntaxaa. Wathaaniya taaliyata almutaawaca Wajcal ka yeel athaaniya ka labaad, ay alxarfa athaaniya bay ka dhigantah. Wajcal ka yeel athaaniya, ay alxarfa athaaniya, xarafka labaad ka yeel, xarafkii attaaliya raacayay, talmutaawacati, ay taa almutaawacati, ta'da mutaawacada ficilka wax ogolaysiinaysa, kal awali xarafkii koobaad oo kale ka dhig. Ijcalhu ka yeel bilaa munaasacatin, muran iyo jaafaajiqi la'aantii. Wathaalitha aladii bihamzi lwasli kalawali ijcalanahu kastuxli. Wajcal ka yeel thaalitha aladii ficilkii xarafkiisa saddexaad, ficilkii bihamzi lwasli hamsatulwasli ku dheehnaa, ay ubtudia bihamzilwasli, ficilka hamsatulwaslida lagu bilowday kiisa saddexaad waxaad ka yeeshaa kal awali xarafkiisii koobaad oo kale. Ijcalannahu ka yeel kastuxlii, kastuxlii oo kale weeyaan. Halkan wuxuu tilmaamayaa ficilka mudaaric iyo ficilka maadi isbeddelka ku dhacayo marka muqayro siiqo laga dhigo. Horta ficil amar oo siiqadiisa ku socda naa'ibulfaacil ma rafciyo, ka halkaa iska dhig. Maxaa isu soo hadhay? Ficil maadi iyo ficil mudaaric. Ficilka mudaaric isaga laba isbedeloo keliya unbaa ku dhacaya, walaa haalitha. Awalka waynu damin ficilkii mudaaric, qabla alaakhirkana waynu fatxin bes. Yudrabu, yu'kalu iyo kuwa la midkaa. Ficilkii maadi isagu dhowr xaaladood buu yeelanaya. Ficilka maadi haddii ta zaa'idihi aan lagu bilaabin, hamsatulwaslina ficilkaasi aanu ku bilownayn, ajwaf caynta laga iclaaliyeyna ficilkaa maadi aanu ahayn, waa saddex shardiye. Ficil maadi oo kasta oo saddexdaa shardi laga helo laba isbedelun ku samee: awalkana dami, qabla alaakhirkana hee kasri. Beytka ugu horeeyo warkaa ku sheegay marka: faأwal alficli dmuman walmutasil bilaakhir iksir fii mudiyin ka wusil wajcalhu min mudaaricin munfatixa. Maadiga iyo mudaaricu maxay wadaagaan? Awalkay wadaagaan. Maxay ku kala duwan yihiinuun? Qabla alaakhirka. Isaga ficilka mudaaric u fatxi qabla alaakhirka, ficilka maadina qabla alaakhirka u kasri. Labada isbedeloo keliya maadiga ku samee: awalka inaad damiso, qabla alaakhirkana aad kasriso, haddaan ta zaa'idihii ku jirin, hamsatulwasli lagu bilowin, ajwaf la iclaaliye cayntiisana aanu ahayn. Haye, wusilo oo kale weye, ka wusila halka uu leeyahay wey. Haddii ficilkii uu yahay maadi, taa-ulmutaawacana lagu bilowday, waa ta'da zaa'idee, sida tacallama, awalkii aad damisay iyo qablal aakhirkii aad kasrisay waxaad ugu daraysaa xarafka labaadna dami uun. Waa halka uu leeyahay: wathaaniya taaliyata almutaawaca kalawali jcalhu bilaa munaasaca. Muran la'aantii ficilka taa-ulmutaawacaha lagu bilowday xarafkiisa labaad ka koobaad oo kale ka dhig. Kii koobaad maxaad ku samaysay? Waa damaysay, soo maaha? Kiisa labaadna damo ugu u raaci. Qabla aakhirkiina de waa kasrisay. Markaa tacallama maxaynu odhan? Tu'du waa awalkii, laamkuna waa qabla aakhirkii, cayntuna waa haanigii. Tucullima ayuu markaa noqon. Wathaaniya taaliyata almutaawaca kalawali jacalhu bilaa munaasaca waa halka uu leeyahy. Haddii ficilkii maadi hamsatulwasli lagu bilowday, awalkii waad damaysay, qabla aakhirkiina waad kasrisay, xarafkiisa saddexaadna kasre isagana, damo isagana ogow. Wathaalitha aladii bihamzi lwasli kalawal, ficilkii hamsatulwasli lagu bilowday xarafkiisa saddexaadna kal awali ka dhig oo isagana waa daminaysaa. Ustuxliye oo kale wey. Us waa awalkii, haye, tuna waa maxay? Waa haalidkii. Lina waa maxay? Waa maxay? Waa qabla aakhirkii oo waa kasrisaya. Intaas halkan inoogu jira. Fa awal alficli wadmuman dami oo dami awal alficli, ficilka awalkiisa dami, amba maadi ha noqdo ficilkaasi amba mudaaric ha noqdo. Waksir kasri almutasila, xarafka ku xiga kasri, bilaakhiri, xarafka u dambeeya xarafka ku xiga kasri isagana. Oo xarafka ku xiga aakhirku muxuu noqonaya? Waa qabla aakhirki. Fii mudiyin maadi dhexdiina kasri qabla aakhirka. Wadaalika tusaalina ka wasilo waa la gaadhay oo kale wey ay almaqsuudu. Wajcal ka yeel hu, damiirka waxaad u celin almutasil bilaakhir, kan aakhirka ku xiga oo qabla aakhirkii waxaad ka yeeshaa munfatixan, mid la fatxiye ka yeel, min mudaaricin, mudaaric xaggii xaal uu ka ahaaday qabla aakhirkaasi. Wadaalika kaasina ka yantaxii oo kale wey. Yantaxii waa musama iminka markaa de yantixihii almaquuli loo odhanayey fiihi, Yantaxiga dhexdiisa, ay fi lbinaa'i lilmafcuuli bih, marka lilbinaa'i lilmafcuuli, markaa mafcuul loo binaynayo maxaa la odhanayaa? Yuntaxaa ayaa la odhan. Wathaaniya taaliyata almutaawaca kalawali jacalhu bilaa munaasaca. Wajacal ka yeel athaaniya xarafka labaad, haanigii ataaliya raacayay, talmutaawacati taaulmutaawacada raacaya, waa ta'da zaa'idka ficilka xagga hore kaga jirta, kal awali awalkii oo kale ka yeelo. Awalka saad u damisay, haaniga taaulmutaawaca raacayana isagana dami. Ijcalhu ka yeel haaniga kal awali ka yeel bilaa munaasacatin, muran la'aantiina haaniga awalkaoo kale ka dhig. Wathaalitha aladii bihamzi lwasli, ay wajcal ka yeel haalitha aladii ficilkii xarafkiisa saddexaad bihamzi lwasli, hamsatulwaslida lagu bilowday, kal awali ka hore oo kale ka yeel. Ijcalannahu haaliثulficliga awalka ka yeel. Wadaalika kaasina kastuxliya oo kale weeyaane. Waksir aw ishmim faaa hulaathiyin ucil caynan wadamun jaaka buuca faxtumil. Waksir kasri, aw ishmim amba ishmaami, faaa hulaathiyin, hulaathi fa'dii, bimacnaa ficil saddex xarafa xarafkiisa ugu horeeya, hulaathigaasoo ucila la iclaaliyey, caynan min jihati cayn laga iclaaliyey. Wa damun goditaan, jaa jaaa waa yimid, huwa damahaasi. Wadaalika damihii tusaalihiisuna ka buuco waa la iibiye oo kale wey. Faxtumila waa la aqbalay, damahaasaa la aqbalay oo la qaatay. Faxtumila ay majiiu dami, damaha imaanshihiisa waa la aqbalay. Halkana wuxuu tilmaamayaa ficilkii maxaynu nidhi? Haddii saddex uu ka madhan yahay, laba isbedeloo keliya ku dhacaya. Saddexdii uu ka madhaanaya laba ka mida waa inu qaadano. Ta waa inuu ka madhan yahay baynu nidhi, ka ta'da ku jira sida loola dhaqmayo waynu aragna. Hamze waa inuu ka madhan yahay baynu, ka hamsada ku jira sida loola dhaqmayo waynu aragna. Maxaa kaleynu nidhi? Cayntana waa inaan laga iclaanin, ficil ajwafa waa inaanu ahayn. Hadduu ajwaf yahay ka war, qaale iyo baaca, amba ajwaf waawiya ha noqde amba ajwaf yaaiya ha noqdee, isaga kaa ajwafka ah ee caynta laga iclaaliya waxaa ku bannaan saddex weji: inaad kasra khaalisa aad ku dhawaaqdo qiila, dama khaalisa inaad isticmaasho quula, iyo ishmaam. Damo iyo damo iyo waxaad isku dhex qaldaysaa iyo kasradii waka. Wadamun jaaka buuca faxtumil. Waksir kasri oo waa maxay? Halkee la kasrinaya? Aw ishmim amba ishmaami oo halkeen ishmaaminaya? Faaa thulaathiyin, thulaathi ficil saddexla ah fa'diisa. Fa'da maxaa looga jeeda? Bimacnaa xarafkiisa koobaad kasri amba ishmaami. Thulaathigaasoo oo cillo la iclaaliya, caynan min jihati cayn baa laga iclaaliyey. Wa damun halkaa maxaa ku jira markaa? Kasre iyo ishmaam, laba luuqa halkaa ku jira. Dee saddexda luuqoteebaa fiican. Ta uu horreysiiyadee waksir baa fiican. Xagga fiicnida maxay kusii xigta? Ta uu ku xisiyo ishmaamkiia. Maxaa u daciifsan talow? Quula wadamun taadee daciifa. Wadamun waa mubtade, jaa qasri buu ku sameeyey, jaaa ayuu noqonaya. Wadamun dame oo damahaas halku ku dhacaya? Fa'dii aad markii hore kasrisay iyo fa'dii aad markii hore ishmaamka ku samaysay, fa'daa inaad daminta la damiya. Jaaa waa yimid, huwa damahaasi. Wadaalika tusaalihii damuhuna ka buuco waa la iibiye oo kale wey. Faxtumila waa la aqbalay, huwa majii'u damaha waa la aqbalay, oo waa luuqad caadiya, isagu haba laga xoog badnaadee. Wain bishaklin khiifa labsun yujtanab, wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Wain bishaklin, wain khiifa haddii la cabsado, labsun isdhexgal haddii la cabsado, bishaklin xarako sababteedna shakligaa laga cabsado, yujtanab waa laga fogaan huwa shakliga. Wamaa xukumkii libaaca ay habata u sugnaaday, libaaca baaca u sugnaaday, qad yuraa in loo arkaa la arkaa oo loo ogaado huwa xukumka linaxwi xaba xaba iyo wixii la midka ah. Halkana laba xukun buu sheegaya. Wain bishaklin khiifa labsun yujtanab beytka hore ku xidhan yahay. Wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabana waa xukun gooni ah. Wuxuu tilmaamayaa ficilku hadduu yahay ficil caynta laga iclaaliyey, imise weji waa ku bannaanaaday? Saddex weji soo maaha? Inaynu kasra khaalisa xarakayno qiila iyo dama iyo ishmaam iyo dama khaalisa.
Hadda wuxuu ku leeyahay ficilkaa aan saddexda weji kugu baneeyey waxaa fiicnaa kasrada, ishmaamkaa ku xigay damaha daciifa. Halkaa marka ciyaartu kuu marayso waxaad odhanaysaa ficilkaa ajwafka ah haddii aad u tiiriso damiir, damiirkaasina uu yahay damiir mutakalim ah amba damiir mukhaataba, ta'dii fatxisnayd ta, amba tii kasrisnayd ti, amba tii damisnayd tu. Ficilka haddaba haddii aad damiirka mutasilka ah ee mutaxariga aad u tiiriso, xarakada aad fa'da amba xarafka ugu horeeya aada xarakaynaysaay hadday labsi keenayso, oo maxaa isdhex gelaya? Ficilkii muqayiru siiqaha ahaa iyo ficilkii musamaha ahaa, haddii xarakada aad fa'da xarakaysaa labsi ay u keenayso, labsiga inaad ka fogaato waa waajib. Ficilku hadduu yahay ajwaf wow ku xanuunsanaya waa qaale eh. Marka aynu nidhaahno marka uu yahay musame, marka uu yahay qaala, marka uu musame yahay qaafka waa loo daminayaa, qaafkuna dee waa fa'dii, waa awalkii ficliga. Marka uu yahay muqayaru siiqana, ilayn damadu maxay keensanaysaa? Labsi bay keensanaysaa, sooma? Haddaan damiyo damada waad ka cararaysaayo ficilka ajwafka ee waawiga ah musamihiisu waa inaad damiso. Qultu anaa idhi wey. Marka uu muqayaro siiqo yahayna damada maxaad u bedelaysaa? Kasraad u bedelaysaa. Markaana muqayaro siiquu noqonaya. Qiltu waa la iyidhi, anigaa la iyidhi. Markii hore qultu maxay ahayd? Anaa idhi, ilan taadu waa faacile. Qiltuna maxay noqonaysaa? Anaa la iyidhi dee, ha, ila naa'ibulfaacil bay noqonaysaa taadu. Markaa ficilku hadduu yahay ajwaf yaa'i ah, marka aynu kasra khaalisa aynu xarakayno, bictu musamuu noqonaya. Marka bictu waa maxay? Bictu anaa iibiyey, bictu waan iibiyey anigu. Haye, marka uu aan ka dhigayo naa'ibulfaacilna kasradii waa inaan damo u bedelo, maxay noqonaysaa? Buctu waa lay iibiyey aniga laftayda. Waay, wa in bishaklin khiifa labsin yujtani, saasoo wada. Wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Halkan wuxuu tilmaamayaa ficilku hadduu yahay hulaathi kow, mudacafna uu yahay oo xarafkiisa labaad iyo xarafkiisa saddexaad ay isku jinsi yihiin, xarafka dambe waxaa ku bannaan saddexdii xarakadee fa'dii hulaathigii cayntiisa la iclaaliya ku bannaana. Qiila, quula iyo ishmaamkii soomay ahayn. Xabba maxaan odhanayaa? Xabba isagana waxaa ku bannaan inaad tidhaahdo xibba iyo xubba, inaan damiyo iyo inaan kasriyo. Wa in khiifa haddii la cabsado labsun isdhexgal, haddii la cabsado bishaklin xaraka sababteedana labsiga looga cabsado, yujtanab waa laga fogaan huwa shakliga. Shakli kasta oo keensanaya labsi shakliga waa laga durki. Wamaa xukum kasta oo libaaca ay habata u sugnaaday, libaaca baaca u sugnaaday, ay lifaa'i baaca bay ka dhigan tahay, baaca fa'deeda u sugnaaday, qad yuraa in loo ogaadaa la arkaa oo la siiyo huwa xukumka linaxwi xaba, xaba iyo waxa la midka. Xabadaasi waa kullu ficlin hulaahiyin mudacaf ayaa la siinaya. Wamaa lifaa baaca limalcaynu tali fi ikhtaara wanqaada wa shibhin yanjali. Wamaa xukumkii lifaa baaca ay lifaa'i baaca habata u sugnaaday, lifaa'i baaca baaca fa'deeda u sugnaaday, yanjeli waa faydmayaa huwa xukumkaasi limaa ay liladii xarafkii ayuu ku faydmayaa alcaynu cayni teli ay raacayso, hiya cayntu hu xarafka ay raacayso, fi ikhtaare ikhtaare dhexdeeda ay ku raacayso, wanqaada wanqaado dhexdeeda ay ku raacayso, wa shibhin ikhtaare iyo inqaada kuwa u egna dhexdiisa ay ku raacayso. Halkan wuxuu tilmaamayaa ficilku hadduu yahay maadi, ficilku hadduu yahay maadi hamsatulwasli lagu bilowday, calaa wasni infacala amba calaa wasni iftacalana uu ku yimaado, waxaa bannaan, waxaa ku bannaan xarafkooda saddexaad, waxaa ku bannaan saddexdii xarakee ku bannaanaa fa'dii baaca. Alla fududa, maxaan ku idhi? Ficilka maadiga ah ee hamsatulwaslied lagu bilowday Ee calaa wasni infacala ah amba calaa wasni iftacala ah, xarafkooda saddexaad, labadaa wasni ikhtaara inqaada weeyaane, xarafkooda saddexaad waxaa ku bannaan baaca fa'deedo xarafkeeda koowaada saddexdii xarakee ku bannaana. Ikhtaara maxaan odhan? Ikhtiira, inqiida waa kasra khaalisa, soo maa? Maxaan odhanayaa? Unquuda iyo ukhtuura. Hamzada hore waxay iyada u khuduucaysaa uun xarakada aad haalidka xarakayso. Haddaad haalidka kasriso, hamzadana waad kasrinaysaa, ikhtiira. Haddaad haaliska damisana waa maxay? Hamzadana waad daminaysaa, ukhtuura. Intaasbuu ka warramaya. Wamaa xukumkii lifaa baaca qasri buu ku sameeyey, ay lifaa'i baaca, baaca fa'deeda u sugnaaday. Yanjeli maadaasi waa mubtade, waana ismi mawsuul. Lifaa'i baaca waa siladii. Yanjeli jumladaasi waxay khabar u noqonaysaa maadaa mubtadaha bay khabar u noqonaysaa. Wamaa ay waladii xukumkii lifaa'i baaca ee habata u sugnaaday, lifaa'i baaca, baaca fa'deeda u sugnaaday, yanjeli waa faydmayaa huwa xukumkaasi limaa ay liladii xarafkii ayuu u faydmayaa alcaynu cayni talii ay raacayso, hiya cayntaasi hi xarafka ay raacayso, fikhtaara ay ku raacayso, wanqaada ay ku raacayso. Wuxuu ku leeyahay saddexdii xukumee fa'da baaca u sugnaaday waxaa la siinayaa saddexdaa xukun xarafka cayntu ay raacayso. Iminka ikhtaara dee iclaal baa lagu sameeyo, asalku wuxuu ahaa ikhtayara, ikhtayara. In qaada asalkeedu wuxuu ahaa in qawada, in facalo oo kale weye, in facala, in fasala, waa calaa wasni fa. Ikhtaarana waxay ikhtayara, ictadalo oo kale weye, ictadala, ikhtayara. Iclaal baa lagu sameeyey. Xarafkii dhexe oo wowga ah in qawada ayaa alif loo bedelay, xarafkii dhexe oo ya-da ayaa alif loo bedelay. Haddaba aliftaasi in qaada iyo ikhtaara ku jirtaay asalkeedu maxay ahayd? Cayntii ficilkay ahayd. Caynta haddaba ficilka ka raacaya waa maxay? In qaada, waxaan u jeedaa ikhtaara, aliftana cayntii bay ahayd, soo ma? Aliftaasi cayntiiba asalkeedu ahayd, qalbi baa ku dhacay. Sida imika qaala iyo baaca cayntoodii qalbi loo sameeyey alif loogu bedelay ayaa ikhtaara iyo inqaadana cayntoodii alif loogu bedelay, waa saas oo kale. Haddaba u fiirso, xarafkan caynta raacaya waa maxay? Ilan cayntu iminka waa alifta dee asalka, ila aliftana cayntiya, ilan waa xarafkii dhexe ficilkee. Xarafka haddaba caynta xarafka raacaya waa maxay? Ikhtaara dee caynta waxaa raacaysa ta'da. Ta'da marka saddexda weji ku banaanee, ukhtuura, inqiida. Haye, caynta xarafka raacaya in qaada marka la joogona waa maxay? Waa qaafka. Qaafka markaa xarakaad ku banaanay, saas u jeeda. Waqaabilu min darfin aw min masdari aw xarfi jarin biniyaabatin xari. Waqaabilun ay wa lafdun lafdi, lafdigaasoo qaabilun aqbalaya, ay liniyaabati niyaabo aqbalaya, min darfin daraf xaggii xaaluu ka ahaaday, aw min masdarin wa masdarin masder xaggii xaaluu ka ahaaday kaa aqbalaya, aw xarfi jarin wa xarfi jarin xarfiljar xaggiisa xaaluu ka ahaaday, ay maca majruurihi majruurkiisa la jirkiisa xaal xarfujarkaasuu yahay. Xarii kaasi wuxuu ku habboon yahay biniyaabatin wakiil noqosho ayuu ku habboon yahay, inuu faacilkii la gooyey naa'ibuu ka noqdo. Imise shay baa naa'ib ka noqonayey mafcuulu faacilka marka la gooyo? Afar shay, soo maa? Yanuubu mafcuulun bihi can faacilin, mafcuulun bihigoo asalka niyaabadoo waa xagga hore kusoo sheegay, halkana saddexdii kale buu sheegaya, darafkii iyo jaariya, darafkii iyo jaariya majruurka iyo masderkiiyo, iyaguna naa'ibulfaacil bay noqon karayaan. Laakiin sharaxaad ka eegi doontaane, waxaa shardiga darafka iyo masderka iyo xarfuljarkuba inay yihiin dhammaantood mutasarif waa inay yihiin. Waxaa kaloo shardiga dhammaantood mafcuulun bihi inaanu joogin. Mafcuulun bihina meesha waa inuu ka maqan yahay marka iyagu naa'ib noqonayaan. Hadduu mafcuulu bihi joogo, hee dee isagaa meesha ka talinaya, isagaa dee amiir ka noqonaya. Waqaabilun labadaa shardi ee inuu yahay, waxaan ujeedaa waqaabilun taa wuxuu ku ishaarayaa inuu aqbalayo, bimacnaa inuu yahay saalix liniyaaba, oo dhammaantood saddexda waa inay mukhtas yihiin, mutasarifna waa inay yihiin. Mukhtas iyo mutasarifna waxaad ka eegi doontaa, waa fududahay sharax Ibnu Caqiilka.
Waqaabilun ay walafdun, waqaabilun ay walafdun lafdi, lafdigaasoo qaabilun aqbalaya, qaabilun aqbalaya wuxuu ku ishaaraya inuu mukhtas yahay, mutasarifna uu yahay. Min darfin daraf xaggii xaalu ka ahaaday, aw min masderin wa masderin masder xaggii xaalu ka ahaaday, aw xarfi jarin wa min xarfi wa xarfi jarin xarfujar xaggiisa xaalu ka ahaaday, ay maca majruurihi. Lafdigaasi xari waa mid ku haboon, ay xariyun waa mid ku haboon, biniyaabatin naa'ib noqosho mid ku haboon weeye oo naa'ibuu noqon karaya. Walaa yanuubu bacdu haadihi in wujid fi lafdi mafcuulu bihi waqad yarid. Walaa yanuubu wakiil ma noqon karayo, bacdu haadihi tan barhkeed wakiil ma noqonayo, in wujida haddii la helo, fi lafdi ay fi lmalfuudi hadalka lagu dhawaaqay haddii laga dhex helo mafcuulun bihi, mafcuulun bihi. Waqad yaridu inuu soo arooro ayaaba la arkaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa daraf iyo jaar iyo majruur iyo masder markay faacil wakiil ka noqonayaan, saddexdii shardi waxaa ka mid ahaa inaanu mafcuulun bihi meesha joogin markay naa'ib noqonayaan. Shardiga noocaasa waa la isku hayaa iyaga. Basriyiintu waxay yidhaahdeen mafcuulun bihi hadduu meesha joogo, hayru mafcuulun bihi naa'ib ma noqon karayo, sawaaun taqadama aw ta'akhara, amba ficilka ku xigo mafcuulku amba ha dambeeyo, ma banaana. Kuufiyiintuna waxay yidhaahdeen mafcuulun bihi isagoo meesha jooga ayaynu saddexda kale mid ka mida naa'ib ka dhigi karaynaa, amba xagga amba ha horeeyo mafcuulku amba ha dambeeyo mafcuulku, waa isku mid. Akhfash isagu wuxuu yidhi aynu kala qaadno oo mafcuulun bihigu hadduu ficilka ku xigo waxa inoo bannaan inaynu mafcuulun bihiga faacilka ficilka ku xiga inooma banaana keyrkii inaynu naa'ibulfaacil ka dhigno. Laakiin haddii mafcuulun bihiga ficilkani uu qaatay xagga dambe uu mafcuulkaasi yaallo, hayru mafcuulun bihi naa'ib waynu ka dhigi karaynaa haddii mafcuulun bihiga iyo ficilku aanay isku xigin. Halkan waxaad moodaa sheekhu inuu qaatay madhabka basriyiintu ah walaa yanuubu bacdu haadihi in wujid fi lafdi mafcuulun bihi waqad yariidu. Halkan muxuu ku tilmaamayaa madhabka kuufiyiinta iyo madhabka Akhfash. Akhfash iyo kuufiyiintu maxay leeyihin? Kuufiyiintu waxay leeyihin mutlaqan wuu naa'ib buu noqonayaa hayru mafcuulin bihi, mafcuulun bihi meesha jooga. Akhfashna wuxuu leeyahay may, aynu kala qaadnay, haddii mafcuulun bihigu ficilka uu ku xigo ma naa'ib noqonaya marka hayruhu. Haddii laakiin mafcuulun bihigu uu xagga dambe yaallo, hayru mafcuulun bihi naa'ibulfaacil waynu ka dhigi karaynaa. Walaa yanuubu wakiil ma noqdo bacdu haadihi tan barhkeed naa'ib ma noqdo. Wujudahu waa haddii la helo fi lafdi ay fi lmalfuudi hadalka lagu dhawaaqay dhexdiisa mafcuulun bihi haddii la helo. Waqad yaridu inuu soo arooro ayaa la arkaa. Wa biitifaaqin qad yanuubu thani min baabi kasa fima iltibaasuhu umin. Saddexdaa beyd darsigeena dambe insha Allahu tacaala halka aynu ku dayno. Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.